Maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa maanta ka warbixiyey halka ay marayso dayactir iyo dib u habeyn ballaaran oo laga wado xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo uu soo gaadhay burbur laxaad leh. Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Xasan Yuusuf Dhabaase oo ka mid ah xildhibaanada u xil saaran fulinta dayactirka dowladda hoose ee degmada Caynabo oo afaafka hore dowladda hoose ee degmada Caynabo saxaafadda kula hadlayay ayaa baaq u diray ganacsatada gobolka iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saraar oo ay sheegeen inay dhagaha ka furaysteen waxqabadka iyo horumarka gobolka Saraar. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhismahan iyo dibahabeentan faraha badan ee laga qabanayo dowladda hoose oo la dhisay saldhiggii Caynaba ee maxkamaddii markii la dhisay bay noqotay dowladda hoosena in laga badbaadiyo dumista, iyadoo xilli roobaad lagu jiro.
Jiran guddoomiyaha iyo xogeeyaha kulligood way soo daateen. Taasi waxay kaliftay dee intii uu ku dumi lahaa in la gaadho maaragtay waxqabadka laga bilaabo. Dowladda Somaliland waxqabadka waxaa ka bilowday dee xarumaha madaxtooyada iyo dhulka. Dabeedna dowladdii hoose saaka waxay u soo jeesatay inay waxqabad muujiso oo ay ka bilowdo xaruntii, dee xaruntii wax walba madaxa laga yacniga ugu muhiimsan inay ka waxaanu ku rajaynaynaa annaguna inaanu shaqada wadno, iyana ma garanaysaa hawsha haddii aan ladmo ay dhammaystiraan.
Halkan waxaynu isugu nimi oo taagannahay hadda xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ee magaala madaxa gobolka Saraar, taasoo runtii uu ka socdo dhismo dib u habeyn ah oo muddada hadda la bilaabay. Taas ayaan rabnaa haddii Ilaahay idin ka dhigo inaanu
Runtii waxaa idiin muuqda oo halkan ka socda dhismaha dowladda hoose ee cusub. Qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhisaysaan oo aad guryihiinna ka dhistaan oo lacagtiinna gelisaan gobollo aydinaanu dhalan oo ay ka mid yihiin dee gobollada waaweyn. Runtii gobolkana aad leedihiin, qurbajooggii gobolkaad tihiin. Waxaannu idinku baaqaynaa sidaa Karaaceen wax uga qabtay ee hudheelka uga dhisay ee inamadaa la sheegay ee warshadda keenay ee maanta iyaguna warshadda ka sameeyey inaad taasoo kale daba gashaan.
Anigu marka hore waxaan la hadlayaa qurbajoogta gobolka Saraar ee ku maqan debedaha. Anigoo ah Diraac Cubsi iyo Dhunkaal, waxaan leeyahay gobolka Saraar wuxuu ka fadhiistay qurbajoogta gobolka u maqan.
Oo qurbajoogga gobolka Saraar had iyo jeer nin lagaa karaacin baanu maqalnaa oo ama wax gobolka idinkuna ku daydanaan walaalada kale leenahay. Markaa cid kastaba waanu soo dhowaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Guutaale oo halkaasi ka hadlaya dowladda hoose ee degmada Caynabo ku ammaanay dayactirka iyo dib habeynta ballaaran ay ka wadaan xaruntani kadib markii uu soo gaadhay burbur laxaadle.
Kolley hawshan halkan, laakiin waxaa imika ka muuqda hawl qurux badan. Golaha degaanka magaaladan Caynaba runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa ka muuqda in ay hawshaysan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, xubnaha golaha deegaanka iyo xogeyaha iyo shaqaalaha dowladda hoose. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Shaqada ballaadhan ee halkan ka socotaana waa shaqo qaran, waa mid loo baahnaa, waa mid degmadu u baahnayd.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Nuur, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.